Maatuu dhiig badan u daadshaa, ubadkiiyo dhallaankiiyo dhalintuu galaaftaa, dhimashuu ku baaqaa. Dheeg oo la tuuriyo dhanka kale markaan dayo, dalka dheeligiisiyo dadka oo dhammaadiyo waxa fudud dhaqaalaha.
In laysku madho oo laysku baaba'o.
Dheeg inuu dheeg xilka ka dego iyo in ummadda iyo dhaqaalaha iyo dadkuba dumo waxa fudud inaga. Inagana mar allaale markaa halkaa gaadho ayaa waxaa la isyaa talo ma yara qaxdaan, dadkii oo shakisan baad arkaysaa.
Waay, ganacsigii baa istaagaya, dhaqaalihii baa istaagaya.
Dhul baan iibsanaya, waan yara shakisan oo kuleeyahay. Wax kale kama shakisan, ninka meesha haysta ayaa itixaanano inuu xanaaqo laga baqaya, dabeetana waaradaba rogo. Qaab kasta dee innaga waa laynagu eega, raashin xumadaa ka mid a, dhakhtar xumadaa ka mid a, siyaasad xumadaa ka mid a, yacni qaab kasta oo dee qof bini'aadana ku dhiman Haa.
lagu dayi karo. Waay, waana lagu
ee waynu adag, dad adag baynu itaalkana. Annagaaba dhaga adag, dhiman weyne beri hore isna dhiibi weyne, si kastaba naloo dhuux. Faralkii tukadii eeg eega dhinacyada, dee nimankii buu ka dhuumanaya leena. Furay dhiilka cabashada, dacwadeyda soo dhigay, gar u dhiibtay eebana. Ma dhammaado yaabkaiyo waxa dhooban xagga hore, nimankii idhibaya ee sumad iyo dhagjeexaha igu dhigay hariiryaha. Labadii nin baa xagga hore dee fadhiya, dhamidoodii weeyaan. Dhanka midig waxaa fadhiya, dhanka midig waxaa jira dhamme oo wardiyayaba, dhakhtarkiina kama foga. Labadoodaba safkan hore ayay iyaga u xidhan. Wuxuu waxaa taa ka dhagar badan dhalandhoolka subaxdii, dhakhtarkan miciinkiiyo dhaymaha u raadsaday, dawadiisu dhosog ma leh, dhiro dhabato weeyaan, dhagax iyo tamaashiir dhakafaarba weeye. Kolka aan dhulkala tago dib waxaan u dhurayaa dhuumaha wadnaha iyo jidhka aan ka dhaqayaa dhibic shalayta lay qoray. Dawo yaroo shalay lay qoray baa haddana laiga sii daweynaya markaan waddan kala tago. Waa tan lagu leeyahay, war waxaad lagugu daweeyey muxuu yahay?
Waay, raashinka waa laisla soo dhaafay.
Waa la isla soo dhaafay.
Waay, dawadii raashinka loo cunayay ayaa haddana kasii dartay.
haa Ayaa iminkan laysku haystaa.
Waay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah ama waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Abwaan Qaryaan Seeko oo marti noogu ah barnaamijkan. Marka ugu horeysa, Abwaan, aad iyo aad baa kuusoo dhaweynaya. Abwaanka waxaanu ka wareysan doonaa maaso la magac baxday Dhagar oo uu kaga hadlayo dhinacyada kala duwan ee nolosha, sida siyaasadda, ganacsiga iyo caafimaadka, oo ah waxyaabaha ugu badan ee dadkeenu ay saameynta nololeed ka dareemaan ama ay la dhiban yihiin waqti xaadirkan. Abwaanka waxa ay diyaarad soo wada raaceen oo ay sheekaysteen nin lagu magacaabo David oo cadaan ah. Sheeko xiise badan ayaa dhex martay, maaso ayaana isku weydaarsadeen. Bal marka ugu horeysa, Qaryaan Seeko, sheekadaasi siday u dhacday iyo maasadan Dhagar ujeedadeeda.
Waad mahadsan tahay Bershiya, aad baad umahadsan tahay barnaamijkan qiimaha badan aad inoo qaaban qaabisana. Waxa weeye runtii waan kaaga mahad celinayaa iyo jaaniskan wanaagsan aan isu soo helnay. Haddaad sheeko ahaan haddaan usoo gudbiyo marka hore sheeko ahaan, tixdaa Dhagar waxay ka hadlaysaa uun dhakhtar xumada waddanka ka jirta iyo raashinkan dhaca had iyo jeer ee ganacsadayaashu aan ummadda dee ay ku dhexayaan, ee weliba inta marka la qabtana aan xitaa cidiba ogaaneyn meel allaale meeli waa la qabtay baa layahay, laakiin dee xaggaa la geeyey qofkii ganacsadaha ahaa, miyaa la ciqaabay? Waxyaabaha qaar ciqaab laguma soo rogi karo. Tusaale kale, haddii la yahay raashin dhacay baa la qabtay, dee qofka in ruqsadda lagala noqon mooye, laakiin lama ganaaxi karo. Ganaaxa waxaa la ganaaxaa qofka cashuurta la baxsadoo kale, laakiin qofka ummadda raashinka dhacay u qarinaya wuxuu istaahilaa in ruqsadda lagala noqdo, shatiga ganacsiga. Waxyaaba noocaasi ka warramaysaa.
Way, marka waxaad leedahay lama soo bandhigay inta badan dadkii, waxaa la sheegaa in raashin dhacay la qabtay, dadkiina lama horkeeno ciddaas.
Haa, dee waxa weeye dadkii hebel baa waxaa lagu qabtay intaasoo gaari oo raashin dhacay buu siday, magaciisi lama sheego, wixii lagu ciqaabay lama sheego, raashinka laftiisii halkii la geeyey badanka ma aragno. Malaa dhawaan baan baranay in raashinka la gubayn layna tusee. Qofka noocaas ee bulshada intuu ficilka noocaasa ku dhex sameeyo haddana kasii dhex ganacsanaya, macnaha waxa weeye ciqaabtii mudnayd baanu Ayaan la kulmay.
ayaanu marin.
Taasaa kamid a. Waxaa kamid a siyaasad. Anagu ninkaa odaygaa ee David la yihahdo aan wada sheekaysanay. Horta dee qasdigaygu wuxuu ahaa markii hore Ingiriisi barad baan iska waxaan lahaa, bal Ingiriisiga gacanta ku yara fadhiisi baan islahaa.
aad ku Baroobaysid.
Haa. Dabeeto waan iska sheekaysanay oo dee dadkan caddaanka inoo yimaadaan oo dad inoo warhaya, inta aynu waddankeena ka warhayno in ka badan Ay inaga warhayaan inaga. Sababtoo inaga warhayaan waxa weeye way inoo fiirsadaan, way nala socdaan, research bay nagu sameeyaan, dabagal bay nagu sameeyaan, inagu dee waan iska nool nahay. Marka wuxuu igu waxaan iska wareysanay bal xagga diinta iyo waan iska wareysanay oo marka diinta islaamka waa nin garanayo xitaa ahaa.
Waay, oo aqoon badan u leh.
Ha, wuxuu uhi waayo waxa aan ka arkay waxay ahayd, wuxuu ku leeyahay anigu diintan islaamka aad haysataan exactly systemka iyadu ku qotomaa, cadaalad baa jirta, kala dambeyn baa jirta, nidaam baa jira, maaragtay cadaaladdu ha u weynaataba marka cibaadada kale la iska yimaado laga yimaado.
Waay. Waay.
Marka wuxuu anagu qaybtaasaan ka qaadanay. Marka aniguna waxaan dareemay dee diinta waynu haysanaa, waxa weeye diinta islaamka in yar baynu kaga dhaqanaa, laakiin haddaynan nidaamkeena ku fadhiisin, yacni dee wayna wada fulin diintii weeye. Macnaheedu waxa weeye hadee nidaamkii dowladnimo
Waay, nidaamka dowladnimada. Waay. Iyo kii cadaaladda caadiga ah.
dee ha cadaalad eeg, cadaaladdii baa looga baahan yahay, kala dambeyntii, nidaamkii, waxa weeye horusocodkii nolosha, wixii o dhan kama qaadano ile diintii ka buuxaane.
Waay.
Marka waxaanu isweydaarsanay diintiina inuu isagu systemkiisii ku hagaajistay, anigana diintii aan wax yar ka haysto dee systemkii aanan ku fadhiisin oo dabeetana anigaa tuugada ka cabanaya, cadaalad xumada ka cabanaya, wax kasta ka cabanaya.
Waay.
Ka raashinka dhacay Kenya arkaysa waa islaam.
Waay.
Sheekadan waxaad ku arki doontaa nin sheeka ahaan, waxaad ku arki doontaa qof dhibana ah oo bulsho ah oo bulshada xubnihii bulshada ka mid ah oo qof waxa weeye qofkaas wuxuu ka cabanayaa raashin dhacay buu cunay.
Waay. Oo ku xanuunsaday.
Ha, wuu xanuunsaday dabeeto.
Waay.
Xaguu tegey? Dhakhtarkii buu tegey.
Waay.
Dhakhtarka laftiisii baa wuxuu siiyey dawo dhacday.
Waay. Raashin dhacayna uu ka cabanayay.
Raashin dhacay buu ka cabanaya qofku.
Waay.
Dabeetana dhakhtarkii uu tegey, dawo dhacday baa lagu muday ama la siiyey. Markuu kusii xanuunsaday ayuu siiniyo malaa ilaahay baad ka degdegtay oo adiga inaad ilaahay marka hore weydiisatay ahayd, dadkana aad ku khaldantee, orodoo masaajidka iska tag. Masaajidkii markuu tegey wuxuu arkay labadii nin ee dawada dhacday iyo raashinka dhacay ka iibiyo safka hore ku jira.
Iyo raashinka dhacay. Waay. Oo xaggii diintana uga sii horreeya.
Dee uga sii horreeya masaajidkii, cibaadadiina uga sii horreeya.
Iyo cibaadadii. Waay.
Marka xataa cibaadada lafteedii baynaan maaragtay aynaan nolosheenni maaragtay.
Waay. Waay. Marka qofka quus buu istaagayaa baad leedahay.
Dee qofku quus buu istaagaya. Dabeetana waa kan qofkii waddankiibuu ka tegaya ama Hindiyuu tegaya ama Etoobiya. Dabeetana waxaa loodhanayaa dawadii aad cuntaan horta kaa daweynayna.
Waay. Waay.
Dabeetana su'aalaa la weydiinaya, nin raashinkaad cuntaa waa wax sideeya, dawadaad cuntay waa sidee? Dabeetana adiga waxaad noqonaysaa moqorafad qof, adiga waxaad noqonaysaa dee haa, adigoo waxaan ku haa waxaan waxa weeye saas u dhacaysaa sheekadu.
Waay. Dhinac walba dhinacba aan u bad qabin. Waay. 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 Bal maasadan Dhagar haddii aynu gudagalno, maxay odhanaysaa?
Maansadan Dhagar waxaan sameeyey 2023-ka dhammaadkiisii, inkastoo dhammaystirkeedu ugu dambeeyey.
Waay.
Waxay odhanaysaa inta hore isagaa iska warramaya David.
Waay.
Wuxuu David ina yidhi dhalan diinta uma nihin, kama dhiganin alif qura, misna dheeha guud iyo dhaqankeeda kama fogin. Ma nihin dee anagu diintan kuma dhaqanno, diintan umanaa dhalanoo dee anagu Christianity iyo waxyaabo kale aanu iska dhex jirnaa, laakiin dhaqan ahaan dee dhaqankii wacnaa way
Waa ka simanaha. Waay.
Dhito gaaxsan baan helay lay dhaafay beri hore, ma dhammaato weligeed, dhiishaydu waa buux, nin ka dhaansadaan ahay dhoomaha daruuraha. Dherigaygu ma qalalo, dhereg baan u liitaa, mana dhacaran weligay. Yacni systemka aan haysanaa wuxuu noo ogolaaday qofku inuu halkiisa ku dhirgo, cadaalad ku helo, wax kasta ku helo.
Uu noolaado.
Haa, haa, islaamna maaha ogow.
Waay. Inuu noolaan karo qofku. Waay. Waay.
Waa halkuu Nabi alayhi salatu wasalaam ummaduhu hadday cadaalad helaan way jiri karaan.
Way jiri karaan waana noolaan karaan.
Haa, dee way noolaan karaan.
Waay.
Dhadig iyo laboo idil ninka dhabarka nagu sida, dhadig iyo laboo idil ninka dhabarka nagu sida hayin dhiibsan weeyaan. Waa qaybtii siyaasadda. Ma yaqaano dheeliga, uma dhalanin tuugnimo, weligiina nama dhicin, nama dhaafin shilin qura, wax dhaliila kuma arag. Xilkan dhaxal umuu helin, dhaar buuna ku hantiyey dhowr sano iyo xoogaa, muddo weeye loo dhigay, mana dhaafo weligeed. Sida dunida dhoydala, madfac iyo dhishingiyo dhama lama istaadhee, dhame lama istaadho, qofna lama dhirbaaxee, dhib yaraanta hawli isagaa ka dhaadhaca kana fudud dhismaha guud. Maalinta xilku ka dhammaado buu waa David.
Waay.
Maalinta xilku naga dhammaado buu yidhi.
Oo dalkiisi buu ka hadlayaa.
Haa, qofkan madaxda iyo dadka isagaa fudud, isagaa iska taga de.
Waay. Waay. Namana dhaco oo xatooye iyo xaaraan.
Xatooye male, xatooye male, haa, xatooye male, tuugni waxba male.
Waay. Oo isla xisaabtan baa jira. Waay. Waay.
Marka xilku ka dhammaadana wax murana kuma jire, halkaasuu ka baxaa. Dadka iyo isagana isagaa fudud, haddii wax dhacaan in case isagaa iska taga.
Halka Afrika iyo Soomaalida iyo xitaa Carabta ku dar, dadka iyo ninkan madaxda, ninka madaxda culus, dadkaa fudud dadku inuu dumaan, waddanku burburo, nidaamka kala dambeyntu lunto ayaa ka fudud ninkaa in la dhaqaajiyo. Waa Rabiicul Carab oo kale. Muradheesha kuma jiro, sida marada kuma dhego, cishaduu isdhagamaro dhaanteeyo awguna xalku nagama dheeree, sida dunida dhowr kale dhaqso anigu ma dumo. Maalintu sira adkeeyo ma dunno anagu.
Waay, oo deg deg kuma duno.
Haa dee.
Waay. Isagaa fududee.
Isagaa fudud dee layne.
Waay.
Sida dunida dhowr kale dhaqso waa inaga dee. Dunida dhowr kale ee weli nolosha ku cusubi waa inaga.
Ee deg dega u dumaysa.
Deg deg u dee ninba maanta xanaaqa maanta waddankana u dambaysa dee.
Waay.
Sida dunida dhowr kale dhaqso anigu uma dumo, dhidibkaygu qoto dheer ma dhaqaaqo weligii, sida neefka uma dhumo, dhalanteedna maba ihi. Yani ninkaas systemkiisa waad qiyaasi karaysaa, dadkaasi habnololeedka ay ku nool yihiin inuu heer sare yahay waad qiyaasi karaysaa. Afrika iyo Carabta iyo Soomaalidii aanu soo noqono.
Waay.
Teeniina aanu soo noqono.
Waay, marka adigaa jawaabaya.
Anigii wey iminka.
Waay.
Waxaan leeyahay Davidow, bal waad Hawshiisa u dhamaysta.
Isaga faankiisii iyo uu dhammaystay. Waay.
Maba faanaye maba faanaye.
Xaqiiqa jirtu dee sheegaya.
Waa dee nolosha waa siduu ku wey, waa siduu, waa almost nin 50 jir ahaa.
Waay.
Waa siduu ku soo dee barbaaray dee. Weligii laba qof is haysta maba aragba.
Waay, bal Qaryaan Seekare muxuu yidhi?
Aniguna maxaa Anigoo ummadeenni matalay ile dadkeena waan ku dhex jiraa, waan dhex joogaaye.
Iyo Afrika iyo Soomaalida. Waay.
Maxaan idhi?
Waay.
Waxaan idhi aniguna dhambaal culus wax yar dheefidh iga maqal. Aniguna dhambaal culus wax yar dheefidh iga maqal. Dhulka aanu joognaa dhamacyadaba weeyaan, dhuxul oogan baa shidan, dhan kastood u carartaba waxa dhaygaga yaaliyo dhakafaarku waa buux. Annagaaba dhaga adag, dhiman weyne ber hore isna dhiibi weyne, si kastaba naloo dhuux. Qaab kasta dee innaga waa laynagu eega, raashin xumadaa ka mid a, dhakhtar xumadaa ka mid a, siyaasad xumadaa ka mid a, yacni qaab kasta oo dee qof bini'aadana ku dhiman Haa.
Lagu dayi karo. Waay, waana lagu
Ee waynu adag, dad adag baynu itaalkanaa.
Waay.
Annagaaba dhaga adag, dhiman weyne ber hore isna dhiibi weyne, si kastaba naloo dhuux. Diinteedu waa dhalan, dharabtaanan ku hantaa, dhismaheeda qoyskiiyo shanka dhaxalka mooye kuma dhaqna badiya. Diinta waxaan kaga dhaqanaa inta qoyska, inta yare dhaxalka, waxyaabaha yare Iyadoo dee haa.
Waay, kooban. Aad iyo aad.
Iyadoo nidaam dhan oo ballaaran tahay nidaamka.
Iyadoo diintu ay ballaaran tahay iyo qaybaheeda iyo cadaaladeeda iyo sinaanteeda.
Hade.
Waay.
Iyadoo qaybaha nidaamka iyo dowladnimadaba inaga anfici lahayd aynu kaga koobsanay xagga hoose.
Waay.
Bal dhankii beeraha aan soo dhaadhacno.
Waay, iyo wax soo saarkii.
Wax soo saarkii.
Waay.
Waxaan idhi beeraha dhankooda iyo dalagga iyo wax dhigashada waa laygu dhaamaa.
Waay.
Walla iga tacalaashan waxma soo baxo, waxba lama soo baxo.
Isaguna waa kil hadda ruurahan ka dhaansadaa.
Dee isagu bahalaha xagga sarumaan ka dhaansadaaba.
Waay.
Beeraha dhankooda iyo dalagga iyo wax dhigashada waa laygu dhaamaa, dhulka siidhba kuma rido, misna dhiilo weeye, dhagacdhagacda roobka iyo dhibicdiisa kama lado, dhafandhaafka daadkuna hadba laba isdhufashada isagoo dhanqalanu dhinacayga maraya, waxa dhuunta qooyiyo dherigayga mooye dhegli kaleba maba daro. Dhirifkiiyo waxyeelada dhab haddaan ka nabad galo, dhab haddaan ka nabad galo dheeraadba kama rabo. Dooxa Hargeysa haddaynu ka nabad galno, Ilaahay nabadgeliyo.
Waanu daadkaasi
War waxba ka beeran mayne. Ilaahay Dee haa, haddaanu qaadin iminka maxaynu ku dhaanaa iminka 1950-kii, 60-kii, 70-kii, Dadkii noolaa maxaynu inagu maxaynu dhaanaa?
Waana daadkaasina qaadeen. Waay. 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 80-kii.
Ilaa halkaas muddaadku marayay, iyagu facility badan may haysan, wax badan oo nolosha ka kaabay may haysan.
Waay.
Innaga maanta
Iyadoo dunida horumartay baan halkeedii taaganahay baad leedahay.
Halkii dooxa Hargeysa siduu socon dib u socdaa.
Waay.
Wax lagama beerto.
Waay.
Maalintu soo marana dee waa kan baabuurta qaadee, dadka qaade ee inagii baaba xitaa khaatiyaan ka taagan.
Waay. Hagelina hagelina baa la idhaa, hamarina. Oo Askar baa la dhigaa inta badan oo dadku baa laga joojiyaa.
Inagii haa. Baa la dhigaa. Haa.
Waay, saanu nafo badan u galaafan.
Kama faa'iidaysano.
Waay.
Yacni inagii baaba dhibaato ku qabnaba daadkan.
Waay.
Waar haddaanu ka nabad wax yaroon raashinka ku bislaysanno unbaan.
Waay, saa'idba kama doonayno.
Dee haa, dherigayga mooye dhegli kaleba maba daro.
Waay.
Wax yaroo aan raashinka ku bislaystaan daadkaa dhan kala soo hadhaa.
Waay.
Inta kale haddaan ka nabad galo, Ilaahay iga nabadgeliyo.
Waay.
Waar anigaa
Wax kalaan uga baahanay waxba kama waay.
Beeraha dhankooda iyo dalagga iyo wax dhigashada waa laygu dhaamaa, dhulka siidhba kuma rido, misna dhiilo weeye, dhagacdhagacda roobkiiyo dhibicdiisa kama lado, dhafandhaafka daadkuna hadba laba isdhufashada isagoo dhanqalanuu dhinacayga maraya, waxa dhuunta qooyiyo dherigayga mooye dhegli kaleba maba daro. Dhirifkiiyo waxyeelada dhab haddaan ka nabad galo dheeraadba kama rabo. Hay nabadgeliyo aniga. Waa ganacsatada imika soo gelina haddaba. Ganacsaduhu waa dhuug shilin weeye nagu dhegan. Dhuug waa cayayaan yaroo geelan oo duqsiga laaleeg.
Waay.
Yacni saasuu noo dul saaran yahay annaga ganacsaduhu.
Waanuuna jaqayaa.
Haa.
Waay.
Ganacsaduhu waa dhuug shilin weeye nagu dhegan, dulin dhuuqa weeyaan dheecaanka nagu jira. Waxaa taa ka dhagar badan Dhuunigaas la quutiyo hadba raashinkii dhacaa ama dhaafay xilligii dheeftiisu taagnayd, dhamme daadin maayo. Dhamme waa ninkii ganacsadaha magaciisii.
Waay.
Dhamme daadin maayo, dib intuu u dhalan rogo hadba dhaashi mariyo soo dhooba qaadaa. Inta aan la dhilan karin, inta aan la dhulan karin ayuu dhaar ku iibshaa. Wixii markuu qaybtii hore iibiyo, qaybtii soo hadhay dee walluu ku iibiyaa. Wallaahi muu dhicin bahalkan, waa sidaas. Ina caadi baynu iibsanaa, ina wallaynu ku iibsanaayo, dhaartaasaynu ku iibsanaa.
Waa lagu socodsiinayaa.
Lagu socodsiinaya.
Waay.
Wuxuu dhiriqdaas kolkaan cuno, dheeldheeli socod iyo dhanjaf iyo xanuun iyo dhugataan ka qaadaa, murugaanay dheer. Markaan intaas cuno ayaa xanuunkii ugu bilaabmaa.
Waay.
Dhakhtarkii baan haddana U gelina.
U gelaynaa. Waay.
Wuxuu waxaa taa ka dhagar badan dhalandhoolka subaxdii. Dhakhtarkan miciinkiiyo dhaymaha u raadsaday, dawadiisu dhosog ma leh, dhiro dhabato weeyaan, dhagax iyo tamaashiir dhakafaarba weeye. Kolka aan dhulkala tago dib waxaan u dhurayaa dhuumaha wadnaha iyo jidhka aan ka dhaqayaa dhibic shalayta lay qoray. Dawo yaroo shalay lay qoray baa haddana layga sii daweynaya markaan waddan kala tago.
Waay.
Waa tan lagu leeyahay, war waxaad lagugu daweeyey muxuu yahay?
Waay, raashinka waa la isla soo dhaafay.
Waa la isla soo dhaafay.
Waay, dawadii raashinka loo cunayey ayaa haddana kasii dartay.
Haa. Ayaa iminkan laysku haystaa.
Waay.
Deetan dhakhtarkii markaa saa u timaado, wuxuu ku odhanayaa dhakhtarkii ajnabiga ah ama wadamada ajnabiga markaa tagto, maxaad cuntaa buu ku odhanayaa, dawadanna maxay ahayd? Waxaa taa ka dhagar badan marka aan qalanay dhawoolano dabadeed xagga Eebe loo dhuray safka hore la kala dhiig. Waa marka masaajidka usii cararta saxaab meeshan iskaga tago.
Waay. Waay.
Waar Ilaahay wax iska weydiiso.
Waay.
Iska dhiibay faralkii tukadii.
Waay.
Eeg eega dhinacyada, dee nimankii buu ka dhuumanaya leenay.
Waay.
Furay dhiilka cabashada, dacwadayda soo dhigay, gar u dhiibtay Eebana. Ma dhammaado yaabkaiyo waxa dhooban xagga hore, nimankii idhibay ee sumad iyo dhagjeexaha igu dhigay hariiryaha. Labadii nin baa xagga hore dee fadhiya, dhamidoodii weeyaan. Dhanka midig waxaa fadhiya, dhanka midig waxaa jira dhamme oo wardiyayaba, dhakhtarkiina kama foga. Labadoodaba safkan hore ayay iyaga u xulan ka war.
Waay, halkaan Allah ku baryayey ee aan ku dacwoonayey.
Aya dee xaggana ummadii bay ka dhibay. Haa.
Waay.
Way kaga jiraan dad alla ka cabsilo oo waxa weeye dadka dee maaragtay dee ma odhan karno moogtay.
Waay.
Laakiin dee haddaad u fiirsato waxa nolosheenna waxa dhibaatada badan haysta dee iyaga qayb ka ah.
Way isku wadaan labadiiba. Waay.
Wuxuu yidhi nimankii dhacay aan kasoo dhuuntay weeyaan, talow maanigaa dhiman xaajadu dhanaana, war maanigaa waa misacdan baa laga heesayaa. Kolka ay dhukaamaan iyagu markay xanuunsadaan weeye, kolka ay dhukaamaan ooryaha dhankoodiyo ama ubadku soo dhaco, dhulka kuma kalsoona, iyagu way ka dhoofaan, ma ogola in lagu dhuro dhitaday abqaaleen. Dee isagu raashinkaad cuntana ma cuno.
Waay.
Oo ma isagu kan magaalada la keeno dee Mid kalaa isaga oo la socdo gaar oo special.
Waay, wuu ogyahay. Waay, kan wuu ogyahay baad leedahay.
Dee wuu ogyahay.
Dhibtiisii.
Kan waa ku ganacsanayay.
Waay, marka waxaad leedahay markuu xanuunsado cisbitaalka halku ka tegi lahaa wuu ogyahay dawooyinka yaalla.
Isagu Dee muxuu ma dawadu kaa iibinayo ogaabuu isku daweeyey ama ubadka isku daweeya.
Waay.
Ooryahooda iyo ubadkooda markay xanuunsadaan dee toodii ma cunaanee wadankay iskaga tagaan.
Dibadaha loo qaadaa.
Haa.
Waay.
Waxa Haa dee.
Laba nin lacagtiisu u haysaa. Waay.
Macluumaadna uu ka hayaa dee wax meesha ka jira.
Waay.
Markaa dhakhtarkan weyne Hargeysa sariiraha inaga dadkan masaakiinta isku ceeriyey.
Waay.
Inagaa
Iyagu kuma jiraanba haddii saa loo eego oo la yidhaahdo.
Miyaad aragtay hebel oo dhakhtarka weyn jiif?
Ganacsi Waay, ma ma dhacdo.
Ganacsade, siyaasi. Kuma arkaysid ama dhakhaatiirta halkaas waxaa laga waa lala cararay. Marka inaga lalama cararay, halkana inaga sariirtan inagu maaragtay Inuu kala boobnaa.
Halkan baa lagala cararay. Waay.
Kala boobnaa.
Waay.
Kolka ay dhukaama, dhukaanku waa cudur geela ku dhaca. Kolka ay dhukaamaan ooryaha dhankoodiyo ama ubadku soo dhaco, dhulka kuma kalsoonee, iyagu way ka dhoofaan, ma ogola in lagu dhuro dhitada ay abqaaleen. Waxaa taa ka dhagar badan dhacdadaas la yaab kale, cid ka dhidhidaan jirin iyo maamul laga nugul. Suntana lagu dhiijay u dhammaaday uunkii, nimankii shilkaa dhigay hunguraa dhufanayo, weli way dhugtamayaan. Nimankii shilkaa dhigay hunguraa dhufanayo, weli way dhugtamayaan.
Weli way dhugtamayaan.
Dee weli dheeraad bay raadinayaan.
May joojin wixii hore ay sameeyeen.
Dee Waa sababtaan ku leeyahay qofka waa maxkamad baa lasoo taagaa, ma ogaano waa la xukumaa.
Waay, waxba Cashar bay ku ayay noqon lahayd haddii mid ka mid a tallaabo lagu qaado oo dadka loo soo bandhigo oo Waay.
Haa dee. Qofka haddii la yidhaahdo qofkaa hebel ruqsadii baa lagala noqday, ummaddu oola badheedhay dilka intaa leeg.
Oo la xukumo. Waay.
Ilaan waad aragtay maanta xanuunka kansarka halku maraya, waad aragtay.
Aad iyo aad.
Warshada ma lihin, warshada ma lihin, dad warshada ma lihin oo odhanaya maanta hawo cimilo xumaad baa inaga ama hawadeena xumaatay maaha. Qayb waxaa ka ah raashinkana qayb ka ah.
Waay.
Waa sida dhakhaatiirtu tidhaahdo, anigu caafimaadka aqoon ma lihi.
Waay.
Laakiin dhakhaatiirtu siday tidhaahdo markaas ay ku halaan halaan.
Waxay yidhaahdaan raashinkana qayb ka ah cudurkan. Etoobiya intaa leeg baynu ka kansar badanay, soo moogid?
War.
Waxa taa ka dhagar badan dhacdadaas la yaab kale cid ka dhiidhidaan jirin iyo maamul dhaga nugul. Suntana lagu dhiijay u dhammaaday uunkii. Nimankii shilkaa dhigay hunguraa dhufanayo weli way dhugtamayaan, ilaan tii horaan ciqaab kala kulmine. Dhankii siyaasadda haddaba.
Waay.
Wuxuu yidhi taladiiyo dhankeedana ninka dhaanka ii wada kolka horena dhibirsani nafta wuu dhuldhigayaa.
Waay.
Dhaxantiyo gabaydhaha danyartuu la dhaxayaa.
Waay.
Danyartuu la dhaxayaa u dareen dhawaadaa dharaartaasna dabadeed kursigay ku dherashaan. Isagu markay arkaan danyarta ninkii waa kuwan inta hore doorashada aanay helin dee dadka haleelka badan leh.
U nugul. Waay.
Wax ka haleel badan dabkay kaa ridayaan marka hore.
Ee dadka u nugul. Waay.
Adiguna markay meeshan galaan ayaan cidiba ku tawaabayn.
Waay. Meel uu marayo. Waay.
Dabeetana markaad la kulanto tahaadeer waa inankii waxa weye waa qoladii aad maalinta dhaweyd, haa, waa qoladii aad maalinta dhaweyd alaabteer u geynaysay.
Aad la dhaxday. Waay. Waay.
Markuu dee jagada helo.
Waay.
Kolka ay dhufayskiyo dhacantiisa, kolka uu dhufayskiyo dhacantiisa jiituu dhaga roob u qaataa, dhacdiid u seexdaa, dhagahana furaysaa. Dee waa ciddii kula hadashaba.
Waay.
Kolka uu dhufayskiyo dhacantiisa jiituu dhaga roob u qaataa, dhacdiid u seexdaa, dhagahana furaystaa.
Waay.
Gabagabada dheeshiyo marka ay dhaharatee dhuunyeedhis tahay ee la aqbalin dhibaatuu dadka dhangadeeyaa laba dhinac u qaybshaa. Sharciguu ku dheeraa ka tushaa dhar laaleeg. Maalinta ay qofkaa ka dhammaato waa dhaqanka Afrikaanka lagu yaqaano iyo boqortooyada Carabta iyo lagu yaqaano. Soomaaliduna iminka ay ilaa lixdankii ilaa iminka, ilaa lixdankii ilaa iminka marka le way kaa dhamaatay, markaas ayaa cudur cusub.
Kusoo badanaya. Waay. Waay. Waay.
Ninkii markaas nin xun noqonaya, dadkii laynaya oo sii jeclaysanaya oo dadkii gumaadaya.
Waay. Meeshii sii jeclaysanaya. Waay. Waay.
Way kaa dhammaatuu dhiig badan u daadshaa.
Waay.
Kelmaddaas waa aad bay u disee la yidhaahda wey sharciga
See la yidhaahdo way kaa dhamaan. Waay. Iyadoo dadku intii hore usoo samreeyeen ayaa marka xilligiisii ay soo gaadho.
5 sano ayuu markaasuu dabeecadduba ka xumaanaysa.
Waay. Ayuu dharaale tolanayaayo uu iskaga ilaalinaya in meeshii.
Sharcigii horta sharcigu isleekaysiinaya.
Waay.
Sharcigu wuxuu ka tusanayaa surwaal iyo shaar leeg, dhinacba isu dhaafin maayo.
Waay. Waay.
Dabeetana qofkii wuxuu dhinac kasta uu ka leegaya sharcigii dee.
Waay. Kolba dhinac buu kala soo baxayaa.
Haa.
Waay.
Gabagabada dheeshiyo marka ay dhaharatee dhuunyeedhis tahay ee la aqbalin dhibaaduu dadka dhangadeeyaa laba dhinac u qaybsha. Markaasuu dadka qolo xun iyo qolo wanaagsan oo isaga la socota
Waay.
laba dhinac u qaybshaa. Sharciguu dhufaanaa ka toshaa dhar laaleeg.
Waay.
Sharcigu marka hore xiniyaha ka saaraa.
Waay.
Way kaa dhammaatuu dhiig badan u daadshaa, ubadkiiyo dhallaankiiyo dhalintuu galaaftaa, dhimashuu ku baaqaa. Dheeg oo la tuuriyo dhanka kale markaan dayo dalka dheeligiisiyo dadka oo dhammaadiyo waxa fudud dhaqaalaha.
In laysku madho oo laysku baaba'o.
Dheeg inuu dheeg xilka ka dego iyo in ummadda iyo dhaqaalaha iyo dadkuba dumo waxa fudud inaga.
Waay. Waay. In dhaqaalaha iyo dadku baaba'aan.
Davidna muxuuna lahaa qofkaa fudud dee.
Waay. Isaguna wuxuu leeyahay qofkaa fudud. Waay.
Haa, qofka siyaasigaa fudud waxaa lagu leeyahay waad mahadsan tahay, waxba waad qaban kari weyday ama way kaa dhamaatay, dee waad mahadsan tahay.
Waay. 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 Waay.
Innagana mar allaale markaa halkaa gaadho ayaa waxaa la isaa talo ma yara qaxdaan dadkii oo shakisan baad arkaysaa.
Mhm. Mhm. Waay. Ganacsigii baa istaagaya, dhaqaalihii baa istaagaya.
Ganacsigaa istaagay, mid baa kuwan dhul baan iibsanaya waan yara shakisan oo kuleeyahay.
Waay. Ilaa iyo waay.
Wax kale kama shakisan, ninka meesha haysta ayaa itixaanano inuu xanaaqo laga baqaya, dabeetana waaradaba rogo.
Waay. Waay. Waay.
Waa ninkii shalay digdigta kusoo koray, maanta isagii waxa laga kari laayahay.
Waay. Waay. War markaagi way dhammaatay.
Waa dhaqan Afrikaan, haa.
Waay.
Carabtu wayna la mid, Soomaaliduna maanta waad garanaysaaba.
Waay.
Dheeg oo la tuuriyo dhanka kale markaan dayo dalka dheeligiis iyo dadka oo dhammaadiyo waxa fudud dhaqaalaha. Shalay dheef kamaad arag, maantana adaa dhacan, waa dhaabad berritana. Inta hore u dhaaftiyo kuwa weli u dhaarsani isu dhabana eekaa. Ninka maanta dhamaya dhexda dhiisha haystiyo kuwa soo dhabcashada dhabarkoodu muuqdaa isma dhaanta weeye talow dhowr sanoo kale iyo weliba dheeraad.
Mhm.
Ma nin baynu dheregtii u ahaan dhardhaarada dherigiisa xejiya u bisleeya dhuuniga.
Waay. Nin baynu sii shidaynaa xaabada.
Dee qof dadku nin unbay xaabada u shidaan, ninkaasi mana dhergo.
Waay. Iyaguna ma dhergaan.
Dee ma dhergayaan.
Waay. Iyagu waxun bay noqonayaan dherigii lagu bislaysanayey, xaabadii dheriga lagu bislaysanayey.
Innagu waxaynu nahay un xaabadaa iyo dherigaa iyo labadaa dhardhaaradaas iyo na.
Waay. Waay.
Laakiin khaladka yaa leh?
Waay.
Dadkaa leh khaladka.
Waay.
Innagaa khaladka le, adigaa leh, anigaa leh.
Waay. Oo aan dadkii la xisaabtamayn iyo ciddii ay soo dooranayeen.
Halkan yaa keenay ninka?
Waay.
Haa, ninkan yaa halkan keenay horta?
Waay.
Ninkan aad ka cabanayso halkan maxoog buu ku fuulay?
Maxaad ku soo dooratay?
Maalintii la dooranayay unbaad akhriday inaayadiisa.
Waay.
Maad odhan qofkan waar qofkani miyuu yahay qof maanfacaya miyuu yahay?
Waay.
Maad odhan.
Waay. Waay.
Inaayadiisaad akhriday, halkaas ka soo gashaa markaad isku hubsatay ayaad ku riday codka.
Waay.
Waay, dee wixii kaaga soo baxaad leedahay marka.
Dee haa.
Waay.
Kamaa tudiinustaan fidmadaas anaa dhigay, iyagaa fidmadaa dadkaa dhigay, iyagaa dhaliyey filan waah. Dhudi eersi badanaa misna gocasho dheera. Dadku maanta inagu maa cabanana moogta. Dhudi eersi badanaa misna gocasho dheera. Inta ay dhimbiil daba dhabta ay ku shubatay misna oohin dhabataa. Dadku iyagan baa dhibaatadan isu keenay dee.
Sunbay haddana ooyayaan.
Haa.
Waay.
Dadqalkiyo dhurwaayada dhababacada orodkiyo jeeraara dhabashada kolka dhoolku soo do-o ninka dhaamin karayee ugu dhogorta wacanliyo gurgurshaamo dhaadnee dhalashaanu eegnaa.
Waay, markaanu soo dooranayno.
Saddex nin baa imika tartamaya lagu odhanayaa.
Waay.
Ugu yaraan waxaad raadinaysaa kaas kureerka tihiin, bal horta nin xun baa hadduu ha noqdee.
Waay.
Eeg, kamaad fekerin mustaqbal ummadeed iyo
Waay. Qabyaaladii baa saameyn ku yeelatay baad leedahay.
Haa, qofkii Waa run.
doorashadii. Waay.
Dabeetana qofkii saddexdii nin isagoo arkaya kii muxsinka ahaa ee haba ka reer fogaaday aysuun inay haadhe reer hebel maad
ee wax qabanayay Waay. Barnaamij siyaasadeedkiisa ma eegayaan.
Ma eegayaan.
Ee waxay eegayaan haybta iyo say isugu kala dhow yihiin iyo siduu qof waliba isu leeyahay waad uga dheef dhawaanaysaa.
Sida uu ugu dhow yahay. Haa.
Waay.
Dabeeto qofkani isaga inagaaba dadkan abuurna oo halkan keenna. Dabeeta burburka waddanka iyo dhibaatada iyo dhaqaale xumada iyo wax kastaba suulkeenna suulkeenna ku yimaadaan.
Innagaa sababa. Waay. Waay. Waay.
Dadqalkiyo dhurwaayadu dhababacada orodkiyo jeeraara dhabashada kolka dhoolku soo do-o ninka dhaamin karaya ugu dhogorta wacan iyo gurgurshaamo dhaadnee dhalashaanu eegnaa, dhiiggaanu baadhnaa, dabadeed dhabcaal iyo dhidar baanu xulanaa abtirsiinta noo dhow. Dabadeed dhabcaal iyo dhidar baanu xulanaa abtirsiinta noo dhow.
Waay.
Ninkaagu hadduu si kasta wuxuu isaga ugu ridaysaa, waa caqliyad la yaab leh weeye.
Waay.
Iminkana dhuljiifow waa David, ile meeshan waa dhuljiif, isaga qudhiis waa burcad oo halkan wanaaguma imane.
Tuumbooyin baa u yaalla.
Tuumbooyin baa u yaalo, de waa nin inagu wada hagardaamee.
Waay. Waay, wuxuun baa ka soo gelaya.
Haa dee, iminkana dhuljiifow cagadhigashadeenii dayuuradii baa soo degaysay moogta.
Waay.
Cagadhigashadeenii kolley soo dhawaatee. Warku David waa kaas, anigu intaasaan kuu dhiibay.
Waay.
Isma dhaafno walaal weydii.
Waay.
Isma dhaafno dabadeed.
Waay.
Warku David waa kaas. Isma dhaafno dabadeed.
Isma dhaafno, diyaaraddii waa soo istaagtay.
Ha, waan is wareysanay.
Waay, qaryaaseeka markaan eegno iminka xaalado kala duwan baa dalkeenu wajahayaa, xilliyo doorashaa lagu jiraa, nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana wax bartay baa tahay. Bal dhalinyarada fariinta aad uga faa'iidaysanayso barnaamijkeenana aad u diraysaa maxay tahay? Waayo maasadaadan wax badan oo dadkeenu ay dhaadan yihiin, la dhiban yihiinna, oo dee dowladnimadu ay ku xidhan tahay baa jira, sida ganacsiga oo kale, sharciga oo kale, dawooyinka oo kale, wax kasta oo laga shaqeynaya ama caafimaadka oo kale, dee dowladnimada wax walba jaangoysa. Marka si ay usoo doortaan ciddii iyagu ay u arkayaan inay wax ka bedelaysa ama wax ka qabanaysa, bal fariinta aad u diraysa maxay tahay?
Horta hal mid baa dhibaato ah. Hal mid ayaa dhibaato ku ah saddexdan xisbi imika maanta taagan. Saddexdan xisbi ee maanta taagan, saddexda nin ee musharax ee meesha haysta, dadku miyay soo doorteen? Dad may soo dooran, dadku may soo dooran. Sifooyin kale iyo sharciyo kale oo dee sax ay ku yimaadeen. Laakiin ma sida iminka baarlamaankii dhaweyd aan dooranaynay, tusaale kale Moogo kale ka soo qaad. Moogo wuu ololeeyey, ummaddaa dooratay. Eg, shacab buu ahaa, dabeete dowladdii buu
Waay, maayir ba ka dhigan. Waay.
Eg, isagoo shacabay ogaayeen waxqabad qofka, qofku wuxuu odhanayo. Markii uu dowlad noqdayna, anigu isku reerma nihin Mooge, laakiin waxaan ahay dhalinyarta taageersan Siduu wax u wado.
siduu wax u wado.
Qofku waxaa la doonayaa
Waay, inuu dadka usoo bandhigo wixii uu ballan qaaday.
wax ku soo celiyo Qofka inuu qofka wax ku soo celiyo muddo mayna arag qof wax nagu soo celiya.
Waay, wixii uu ballan qaadayna soo bandhigaya.
Soo bandhigayo, waa wixiina waa kaasi. Marka dadka maanta tartamaya ee saddexdaa xisbi, mid kastaba dee horta xil uu soo qabtay ummadda. Marka mid laga yimaado. Laakiin asalkooda su-aashu waxay ka taagan tahay saddexdaa iminka tartamaya, ma halka ay iminka ku taagan yihiin ma dad baa keenay, ma sifo kaloo sharciya ku yimaadeen? Qofku markaa taasaa su-aashu ka taagan tahay. Markaasaad ninkii aad odhan lahayd dadka u codeeya dee odhan karaysa. Iminka tusaale oo kale, dadku waxay u baahan yihiin dee waanay dhacayna Sheekh Mustafa oo kale inuu isu sarraxo. Dadku dee ninkay rabeen dee meeshii ma imanayo.
Hogaamintiisa ay ku qanceen.
Ha. Qofka ummadda dee wax taraya dee meeshii ma imanayo qofkii. Laakiin luuqyo kalaa la soo maraa. Luuqyadii kale ninkii wanaagsan ma soo marayo. Dabeeta waxaa ku imanaya afar reeri baarqab baa ku imanaya. Inaad mid rarato dee waad ku khasbantaha.
Marka anigu waxaan leeyahay horta weligii maan codayn, laymana haysto waxay nimankaasi falaan, weligina ma codayn.
Waay. Waay, kumana qorshaysana saa soo socotay inaad codeysa.
Imana qorshaysano dee intaan helayo qof aan idhaahdo niyo qofkaas malaha waa ummaddu u roon yahay.
Kaasaa ugu dhow. Waay. Waay.
Marka waxaan leeyahay si kastaba horta dadkan lama kala bedeli karaya saddexdan ee tartamaye, laakiin ugu yaraan reernimaha ku codayn.
Waay. Bal eega barnaamij siyaasadeedkiisa iyo wixii uu qofku ballan qaaday iyo wixii uu qabanayo.
Qof waxba ha ha xataa qofka ma ogtahay dadkaa xumeeya, ma ogtahay qofka dadkaana hagaajiya dadkaana xumeeya.
Waay. Waay. Waay.
Dadku hadday si hagaagsan dad qofka ula xisaabtamaan, marka hore lala ballamo, hadhowna lagu dabagalo, qofku dee waa bini aadan, uu iska hagaagaya.
Mhm. Mhm.
Laakiin marka hore ayaad canwaj ku dooratay, reernimaad kusoo xulatay. Adigu markaad reernimo kusoo xulatay madaxweynahan yimaado bulshada dee waxba ma sheegi karaysid.
Waay.
Marka hadduu xumaadana gacantaadu dee way adaa sababay.
Adaa sababay, fartaada baad eedeysaa. Waay.
Hadduu hagaagsanaadana falilahi alxamdu.
Waay.
Laakiin ugu yaraan bulshada waxaan leeyahay, dhalinyarada waxaan leeyahay, weliba siiba dhalinyarada dee fara badane, waar aan reernimada iska dayin.
Waay.
Reernimo inagu filan intiina soo martay, inagu filan reernimo intaan kusoo codaynay, intaas inaga badan.
Waay. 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 Iminka marka waxaad leedahay aynu ka fiirsanna ciddaynu dooran.
Qofka aynu dooranayno aynu ka fiirsanno, haddaynaan alla kacabsi ku darinna maalin kasta dib baynu u ooyeynaa uun.
Mhm. Waay. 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 Halkaasuma kasii wadana oohinta. Waay. Dhinaca ganacsatada, dhinacii siyaasadda iyada eegna iyo dowladnimadii oo baaqi dhalinyarada aad u dirisay. Bal ganacsatadan raashinka dhacay, dawooyinka dhacay, dadka u keenaya iyaga maxaad leedahay?
Horta hal caqabad baa jirta. Dadkeenna ugu hantida badan ama dadkeenna ganacsatada ahi badanka maaha dad wax bartay.
Waay.
Dadkeenna hantida haya iyo dadka wax bartay waa dadka iska hooseeya ee dee inteeda masaakiinta meelaha wareegaalaysanayna ee mushaharka iskaga shaqaysanaya.
Waay.
Laakiin dadka aan waxba baran ayaa ka hanti badan dadka.
Waay.
Qofkaasi wuxuu doonuu keenayaa, wuxuu doonuu iibinayaa, alla ka cabsigiisa waruma haysid, aqoontiisa kale aqoon kale iskaga qabto ma hayo.
Waay. Waay. Waa tijaarun baa lagu leeyahay.
Waa tijaar ma lagu leeyahay.
Waay.
Haddaad iminka ka wareysato bal alaabtan aad iibinayso in yaroo alla ka cabsiga ku dara, dadku taa was qabsanaysaanba.
Waay. Halkii ka soo baxday iyo sida loo sameeyey. Waay.
Maxaa laysoo kaadiri ku odhanayaa dee, kuwa kaleba eeg buu ku odhanayaa.
Waay. Inaad albaabada ganacsigayga u laabto.
Haa, markaa waxaan ku talin lahaa niyow alla ka cabsi ha lagu daro.
Waay. Waay. Oo dadka waxaad u keenaysaan ka hubiya.
Qofku dee horta cimrigaadu sooma koobna.
Waay.
Waxaan aad tabcaysa soo ka dhiman maysid. Ma jiro nin hantiila weligii lacagtiisa laastay, maba jiraba.
Waay. Waay.
Adigu hoggaagan yaree lagu gelinaya ee labada mitir ah intaad iska gubto dad kale hantida uga tegaysaaye, alla ka cabsi un maad ku yara dirti.
Waay. Waay.
Waxaan leeyahay dadka ganacsatada, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Idinkiina markii aad xanuunsataan waa idinkaa dee dabadda u yaacaya, annagiina halkan aan ku rogmaneeye. Dee walaalayaal sidan ka daaya oo alla ka cabsi bahasha ku dara, oo wax kasta Ilaahay wuu idiin barakayn karaya, barakadaha ka qaadina.
Waay. Waa hagaag. Wax kaloo intaad ku daraysa ma jiraan? Barnaamijkeena gabagabadiisii baynu maraynaa.
Niyow xaaladan siyaasiga iminka aan ku jirno ayaan wax yar ka odhan lahaa. Waxaan leeyahay dhulkeenna inagaana dumin karnaa, inagaana dhisan karnaa.
Mhm.
Adduunyo kalena isku halayn kari mayne, cidna inooma maqna, ceelna inooma qodna.
Mhm.
Nolosheennan quruxda badan aan samaysanay, qofku iyaanu hagardaamo ugu talagelin ama reernimo ku burburinin. Qofku maalinta doorasha timaado, haddiiba ay qabsoonto dee, sida ugu quruxda badan, ugu aqoonta aqoon ahaanna ugu wanaagsan, alla ka cabsi ahaan ugu wanaagsan, qofku ha ku codeeyo.
Mhm.
Yaan dhalinyaro laydinku guurino dee waxa weeyaan intaa nin adiga cimrigiisii soo dhamaystay adiga yaanu kugu gudin dee gudcurka ayuu kugu gudinay.
Qofka mustaqbalka le waa adiga.
Mustaqbalka adaa lehe, qofka aad ugu habboon ee ummadda wax u taraya, adiga wax ku taraya.
Mhm.
Dee maanta waad aragtaa, light baan jirin, biyaan jirin, wax kasta maanta noloshii qofku asaasiyaadkiisa isagaa la dagaalamaya.
Mhm.
Waxaan u baahannahay noloshaas inaynu gaadhno, laakiin waxayna gaadhsiin karaa innaga gacan suulkeenna inaynu ugu marka hore ugu talagalno qofka ugu habboon.
Waay. Aad iyo aad baad umahadsantay Qaryaan Seeko.
Adaa mudan wallahi.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkan gaarka ah ee aanu ku wareysanaynay abwaan Qaryaan Seeko oo soo bandhigaya maasada Dhagar oo qeybo kala duwan oo nolosha ah saameyn ku leh sida ganacsiga, siyaasadda iyo caafimaadka. Barnaamijka waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Ciidruus Bershiya, dhinaca kaamarada waa Maxamed MK. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.